Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hasta la victoria sempre, qaqaayaasha. Hasta la victoria sempre, qaqaayaasha. Waa special video. Waxaan rabaa inaan la hadlo qaqaayaasha reer Jabuuti, jiilka saddexaad, hooyada reer Jabuuti ee wanaagsan, aabbaha reer Jabuuti, shacabka reer Jabuuti suu dhaya. Reer Jabuuti, waxaan doonayaa inaan na xasuusiyo oo aan niiga hadlaya wax kale maaha. Adinku waxaad tihiin maanta daaral amaan, daarta Soomaaliyeed, guriga Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed uu ku wada nastay, uu ku wada raayey waa Jabuuti. Meesha madaxweynayaasha Soomaaliya looga dhisay ee looga doonayo waa Jabuuti. Kuwa Al-Shabaab dhiiggooda u huray waa Jabuuti. Marka reer Jabuuti hal wax baana xasuusinaya. Afrika iyo Carab waxaa lagu waashay dictator weeyaan, hebel ha la rido. Dimuqraasiyaanna dimuqraasiyada ma aha in waddan lagu burburiyo lagu gubo. 500,000 oo qafood baa tihi. Waxaad leedihiin shan dekedood, waxaad leedihiin erboro, waxaad leedihiin dhaqaalo. Anigu reer Jabuuti waxaan ula hadlaya waa wax kale. Reer Jabuuti waxaad tihiin dad wax bartay, wax wada akhriyo, wada cilmi leh, wada iskuulaad dhameeyey. Dadku waxbaad dheer tihiin oo jahal ma tihiin. Marka waxaan xasuusinayaa, gadaal u celiya saacadda, bal fiiriya berigii Siyaad Barre iyo Siyaad Barre oo dictator oo aan la dagaalanay iyo halka aan maanta aalnay, halkaana ku dambeynay. Jabuuti waxaan leeyahay, badda kama gudbi kartiin hadday dhibaato dhacdo. Yaman dagaal baa ka jira. Eritrea afkeennii dhiganaysaa wayna doonaysaa. Soomaaliya iyo Somalilandna waxay isdhaamaan male, dagaal iyo Al-Shabaab iyo balaayo wax walba ka jiro. Halkee lagu qaxaa Yurub intaasoo malaayiin oo Suuriyiin oo meel walba joogo oo qaboob iyo duur daadsan ayaa waxnayn. Maanta reer Jabuuti waxaa odhanayaa, Jabuutiyay, reer Jabuuti waxaan odhanayaa si fiican ii fiiriya. Reer Jabuuti waxaan odhanayaa waa nijecla. Reer Jabuuti waxaan odhanayaa dadka waxbaa dheertiin. Reer Jabuuti waxaan odhanayaa intellectual aad u badantihiin. Reer Jabuuti waxaan odhanayaa dad cilmi lahaatiin. Reer Jabuuti waxaan odhanayaa dad masaakiinta koriyaa tihiin oo qolo walba soo dhaweysa. Reer Jabuuti aan la hadlayaa mar labaad, mar saddexaad. Uqsuma billaah suma uqsuma billaah, Ilaahay cimri dheer ha siiyo dhaha oo daaya Ismaaciil oo doorta oo dowladda wada qaybsada, mucaaradka iyo wax walba. Horumarkaad ku jirtiin waa kii Afrika oo idil iyo Middle East laga tilmaami lahaa, laga arki lahaa. Maanta waxaad joogtiin heerka ugu sarreeyaad joogtiin maanta. Maanta waxaad leedihiin waddan qurux badan oo baddii meel badcadsateen. Maanta barwaaqo iyo nimca ku jirtiin. In yar baa dhiman, way hagaagaysaa. Reer Jabuutaan la hadlayaa, ku celinayaa mar labaad, mar saddexaad. Reer Jabuuti, dictator ma aha ninkani haysto. Reer Jabuuti waxaani haysto xaakim xigmad leh. Reer Jabuuti waxaani haysto ninni kale ilaalinaya. Reer Jabuuti waxaad ku taagan tihiin geedka xeer Ciise u laabta. Ciise, Isaaq, Gadabuursi, Carab, Hindi, inta Jabuuti degan waa Jabuutiyaan. Reer Jabuuti waxaad tihiin daar al amaan. Doorashadaas si silbi ha u dhacdo, ku dadaala inuu Ismaaciil soo noqdo. Lacagta intii lagu dhammayn lahaa uu gawaari uu siin lahaa Ismaaciil nimankan mucaaradka soo dhigto Yurub iyo dhowlatus loo subin lahaa, lacagta wadka wax ugu qabta. Reer Jabuutaan la hadlayaa, je suis amoureux de toi le. Reer Jabuutaan la hadlayaa habeen iyo dharaar iyo maalin walba. Ilaahay oo Jabuuti badbaadi. Dad qurux badan baad tihiin, xaafaddaa yaroo lu'lu'adaa tihiin oo mantaqa xora ah. Xornimadaad habeen iyo maalin ku socotiin, masaakiintaad soo dhowaysiin. Maanta waxaad tihiin dowlad jirta, waxaad tihiin dowlad dhaqaaleeda fiican, waxaad tihiin dowlad horumara, waxaad tihiin dowladda keliya ee marmarka koridoorka Baabilmandabka ku taallo oo maanta meel walba ka fiican. Waxaad tihiin dowlad u duubatay ummaddeeda Soomaaliyeed inay u dagaalanto. Waxaad tihiin hablaha ugu qurux badan, inamada ugu qurux badan. Quruxda waa maxay? Waa cilmi. Dad wax bartaa tihiin. Adinkuma tihiin kuwa Muqdisho isku dilaya, adinkuma tihiin kuwa waqooyi joogo geeljiraa ah. Adinku waxaad tihiin Jabuuti. Adinku waxaad leedihiin milix, adinku waxaad leedihiin dhadhan, adinku waxaad leedihiin dareen. Adinku waxaan odhanayaa hal wax keliya: viva la Jabuuti. IOJ weeyaan qaqaayaasha doortaan ile.
Uu dadaalaa inuu Ismaaciil halkaa badbaadiyo. Hasta la victoria sempre, qaqaayash. Macsalaama.